Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkan hortayda waxaa yaala daawo laysku dardaraayo. Daawadaas laysku dardaraayo waxa ay dadka ka caawin doontaa ciddii kaadidu ay ku dhegtay iyo ciddii macdanta ka cabanaysay. Haddii aad ka cabanaysay macdanta oo xanuuno badan macdanta kaaga jireen, iyo haddii kaadidu ku gubaysay oo kaadidu kugu dhegtay, dawadan ayaa kaa caawin doonta, si deg deg ana waad ugu caafimaadi doontaa. Haddaba baaraka Allah fiik, waxaan kaa codsanayaa daawadan sida laysugu dardaraayo iyo sida loo sameynayo in aad si fiican uga bogato ood si fiican u fiirsato, si fiicanna aada u daawato. Waxaan kaloon kaa codsanayaa in aad gaadhsiiso walaalo badan oo la dhibaateysan macdanta iyo kaadidoo markaa gubaysa. Insha Allahu tacaala iminka waxaan bilaabi doonaa qaabka daawadan loo sameynayo iyo qaabka laysugu dardarayo ayaan kuu bilaabi doonaa, waana kuu sharaxi doonaa ee si fiican uga bogo oo si fiican u daawo. Baaraka Allah fiik. Marka koowaad, insha Allahu tacaala, waxaa lagaa doonayaa in aad soo qaadato killi. Killi markaasi xagga horena ka daboolmaya, xaggan sarena ka daboolmaya. Killigan labada dhinac ka daboolmaya waxaa loo doonayaa in aanay uumiga daawadu ka bixin iyo daawadu qiiqeedu inaanu ka bixin. Sidaa laajigeed killigu waa inuu xagga sarena ka daboolmaya, xaggan horena ka daboolmaya. Insha Allahu tacaala killigaas marka aad soo qaadato, waxa aad keeni doontaa 2 koob oo biyo ah. 2 koob amba laba sufur amba labadan koob. Koob kan ayaa la ydhaha, sufurna kan ayaa la ydhaha. Dad badan baa sufur fahmi waaye. Adiga koob, 2 koob oo biyo ah baad soo qaadaysaa. Waxa aad ku shubi doontaa insha Allahu tacaala killiga ayaad ku shubi doontaa. Waa koobkan iyo koob kale, laba ayaad ku shubaysaa. Labadaas marka aad ku shubto, waxa aad soo qaadan doontaa alaabtan hortayda taalla. Waxa weeye waa galkii liinbambeelada. Waa galkii liinbambeelada, maaha liinbambeeladii oo dhammaystiran, laakiinse waa qoloftii liinbambeelada. Qoloftaa liinbambeelada ayaad soo qaadan doontaa insha Allahu tacaala. Waa liinbambeelo qolofteedii waad ku ridaysaa. Hal xabo oo weyn oo liinbambeelo ah qolofteeda ayaad ku ridaysaa iyo 2 koob oo biyo ah. Waxa aad soo qaadi doontaa warqatulqaad. Waxaa la idhaahdaa waa caleentan. Caleentan warqatulqaad baa la idhaahdaa. Caleentan waxaa lagu daraa bariiska iyo dhaliyada ayaa lagu daraa. Ciddii garanaysa baa garanaysa. Warqatulqaad baad soo qaadaysaa afar xabo. Waxa aynu sharaxaynaa waa 2 koob oo biyo ah oo hal qof cabaayo ayaynu sharaxaad ka bixinaynaa. Laakiin haddii aad kordhisanayso, shay walba waad kordhinaysaa. 4 koob haddaad ka dhigayso, shay walba intaa aan tilmaamay double baad ka dhigaysaa insha Allahu tacala. Xagga dambena wayn ka sheegi doonaa. Waxaad soo qaadaysaa afar xabo oo caleentan warqatulqaadkan ah ayaad soo qaadaysaa, waad ku guda ridaysaa. Marka aad ku guda riddo insha Allahu tacaala, waxa aad soo qaadanaysaa waa sanjabiishii freshka ahayd. Sanjabiishii freshka ahayd baad soo qaadanaysaa, hal xabo oo sanjabiil oo fresha insha Allahu tacaala. Waad kala goynaysaa, dabeetana waad ku ridaysaa. Waa sanjabiishii freshka ahayd baa ku dhacday. Waxa aad soo qaadanaysaa, baaraka Allahu fiik, insha Allahu tacaala, laba xabo oo toon ah. Waa laba xabo oo toon ah. Toonta ma dhilaysid, mana qolof ridaysid, sideeda ayadoo ah. Waa laba xabo oo toona, ayadana waad ku ridaysaa. Waxaa kuu soo hadhay xabaasuudii baa kuu soo hadhay. Xabaasuudii dabcan halkan waxaa ku jira waa hal qaado, hal qaado oo qaadadan bariiska lagu cuno, hal qaado ayaa ku jirta. Markaa halkaa qaado ee xabaasuudda ah waa hal mulqacad oo xabaasuuda ayaad ayadana ku daraysaa oo ku kor shubaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa kuu soo hadhay waa huruuddii, huruuddii markaasi ahayd jirfaha amba huruuddii ahayd qoryaha ayaa kuu soo hadhay. Waa huruuddii qorfaha ahayd ee jirifta ahayd ee qoryaha ahayd. Ayadana hal xabo ayaad soo qaadaysaa, waad kala jebinaysaa, ayadana huruuddaas waad ku guda ridaysaa insha Allahu tacaala. Markaad intaas ku guda riddo, 2 koob oo biyo ah, shay walba double baa kaga jira, hal mulqacad oo xabaasuud ah, liinbambeelo, hal xabo oo liinbambeelo ah qolofteedii baa ku jirta.
Waxaa ku jira sanjabiishii freshka ahayd, laba gobol baa ku jira. Waxaa kaloo ku jirta caleentii baa ku jirta, dhammaan intii aan sharaxay oo dhan, insha Allahu tacaala. Kadib waad daboolaysaa. Marka aad daboosho, halkan hortayda waxaa yaala waa disti biyo ku jiraan, biyo ayaa ku jira. Distigan ayaa insha Allahu tacaala dabka la saaraya ambase shoolada la saaraya. Distidaa marka la saaro shoolada amba dabka la saaro, waxa aad soo qaadaysaa alaabtii halkan aad isku wada diyaarisay ee halkan ku wada jiray ayaad soo qaadaysaa, insha Allahu tacaala waad dhex dhigaysaa. Sidaa markaad u dhex dhigto, biyahan hoose iyo biyahan way isku karayaan. Kiligan ay kugu jirto daawadu waxaa karinaya distigan biyaha ku jira ayaa karinaya. Marka insha Allahu tacaala waxaad u daynaysaa qadar ah ilaa iyo 25 daqiiqo ayaad dabka u daynaysaa, amba nusa saac, half an hour, ugu badnaan half an hour baad dabka u daynaysaa, nusa saac, 30 daqiiqo. Marka aad dabka u daysay si fiican u karaan, insha Allahu tacaala waad ka soo qaadanaysaa. Marka aad ka soo qaadato, insha Allahu tacaala waad shaandheynaysaa. Marka aad shaandheyso, halkaas ayaad dhiganaysaa amba waad qaboojinaysaa oo tallaagada ayaad gashanaysaa. Haddii aanad tallaagad iyo freezer aanad haysan, halkaas laydha ayaad iska dhiganaysaa, way kuu qaboobayaan. Marka ay qaboobaan ayaad dabeetana waxa aad u cabbi doontaa sida sharaabka amba cabbitaanka ayaad u cabbi doontaa. Dabcan halkan waxaa kugu jiray laba koob oo markaasi biyo ah, laba koob oo biyo ah iyo intii aynu sharaxnay, afar xabo oo caleen ah, hal xabo oo limbambeela galkeediya, hal qaado oo xabaasuud ah, hal mid oo sanjabiishii markaasi freshka aheed ood kala jartay, hal xabo oo huruuddii qoryaha aheed oo aad kala jabisay baa kugu jirta. Waxaa kugu jira laba xabo oo toon ah oo aanad qolof ridin. Dhammaan intaa aynu tilmaamnay oo dhan halkan ayay ku jiraan. Waxaanaad isugu tala gashay markaasi in aad maalintaa keliga labadaa koob aad maalinkaas cabto. Haddaba waxaan kuu sheegayaa oo aan kuu sharaxayaa, haddii aad tahay qof shaqeeya oo mashquul ah oo busy ah, waad kordhisan karaysaa. Waxaanaad samaysan karaysaa qadar leeg ilaa 5 litir ambase 3 litir baad samaysan karaysaa. Waa goorma? Waa marka aad tallaagad haysato ambase wax kaa caawiyo ood ku qaboojisato aad haysato. Markaasoo kale waxaad samaysan kartaa 3 litir ilaa 4 litir waad samaysan karaysaa. Waxaa keliya lagaa doonayaa in aad biyaha kordhiso, alaabtan aynu soo dhignay meesha ee aan sharaxayna aad kordhisato. Labadii koob afar koob haddaad ka dhigayso, waxaad ka dhigaysaa afar midh oo toon ah, laba malqacadood amba laba qaado oo xabaasuud ah, laba xabo oo sanjabiila oo afar gobol ah, laba midh oo huruudda freshka oo afar dhinac ah. Waxa aad ka dhigi doontaa insha Allahu tacaala sideed xabo oo caleentii markaasi warqatulqaadkii ah. Yacni shay walba double baad ka dhigan doontaa. Markastood kordhinaysaba double ayaad ka dhigaysaa. Haddii aad lix koob ka dhigaysana, intaa aan sharaxay oo saddex jibaana baad ku daraysaa. Biyahana waad kordhisanaysaa, weelkana insha Allahu tacaala keliganna mid weyn baad ka dhigan doontaa. Marka baaraka Allahu fiikum, daawadan si fiican ugu fiirso. Had iyo jeeraale daawooyinka aan soo geliyo su-aalo badan baa igu soo noqnoqdo oo ay dadku i weydiiyaan. Mashquulkuna uu iska badan yahay, qofka sidaan ugu jawaabo way adagtahay. Marka baaraka Allahu fiik, si fiican uga bogo, si fiican u daawo. Haddii aad rabto qalin iyo warqad soo qaado oo shay walba qoro, hadba intii aad samaysanayso. Haddaad kordhisanaysana shay walba double baad ka dhiganaysaa. Haddii aanad kordhisanayn oo intaa aan maalinkii sharaxay ee qofku labadaa koob uu cabayo, inta aan iminka sharaxay, haddii intaas aad ku eeg tahayna, si fiican insha Allahu tacaala u daawo. Daawadan waxa ay kaa caawinaysaa oo ay dad badan ka caawin doontaa kaadida oo qofka gubta oo qofka ku dhegta, halkii la gelin lahaa catheter la gelin lahaa ambase tuumbo lagu dhaadhicin lahaa, tuumbo la-aan iyo catheter la-aan iyo dhibaato la-aan qofka waxa ay ka keeni doontaa kaadi deg deg ah. Waxaanu dareemi doonaa caafimaad aada iyo aada u fara badan. Walidaalika sida oo kale dadka macdanta ka cabanaya, intaa hoose ka cabanaya ee la dhibaataysan ee la dhiban, insha Allahu tacaala macdantaada oo dhan way safeyn doontaa. Waxaanay ka dhigi doontaa xilligii aad dhalatay oo kale caafimaadkii aad haysatay.
Marka baaraka Allah fiik, clipkan meel dheer gaarsii, dad badan oo dhibaataysan baa jira. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo dhiigkarkii ka bogsaday, dhiigkarkii dad badan oo uu dhibi jiray dhiigkarkii. Videogii aan soo gelinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shimbir iyo daawo nooga dhigay, dad fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga dulqaaday dhiigkarkii, oo badankoogu iisoo wada mahad celiyeen, badankooguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u mahadnaqeen. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa daawada iyo shifada iyo caafimaadka bixiya. Waxa aynu la nimi inagu waa ficilkii iyo daawadii, taasoo ah lagama maarmaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ina faray, dhammaan ambiyadii oo dhanna ay soo samayn jireen calayhi salaam. Clipka gaadhsii meel dheer. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.